Bismillaahi araxmaani araxiim. Hadalkan aan jeedinayo waxaan u jeedinayaa dadka walaalahayan ee dhaqankii wanaagsanaa ka tegey, ee aynu ku dhaqmi jirnay, ee xoolaha u dhaqan jirnay, ee biyaha u dhaansan jirnay, ee xoolaha u maali jirnay, beeraha u qodan jirnay. Haddii eebbe baan leeyahay, war dhaqankeenna iyaynaan ka tegin. Haddeer waxaad arkaysaa xoolaha bahalka laga hoyn maayo, nasiib darrada jirta hilibkana waa la jecelyahay oo waa laysu jiidhayaa. War labadaasi miyay isleeyihiin? In bahalka loo dayaco oo aan laga xerayn, haddii meel neef lagu qalona la yaal maraqa ii shub, hilibka ii sii, cadka ii goy, miyay isleeda? Isma leh. Xoolaha dayaca ha laga rawdo oo dhaqankii ha lagu noqdo. Waxa weeye dhaqamada laga tegey ee xoolaha barakada Ilaahay ugu dhiibi jiray, marka lagu sameeyo Ilaahay barakayn jiray. Wax walba Ilaahay baa barakeeya, biniaadanku waxba ma barakeeyo, laakiin waa tabca. Marka la lisayo, ka soo qaad riyo adhiga, ibdar baa la odhan jirayoo dhiil baa la culay oo caana macays geed la yar udgoon lagu culo, xaw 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 baa lagu siiyaa. Markaasaa qarog halkayaa lagu shubaa, kii kalaa la lisaa, ibdarkaasaa mid walba laga lisaa, lo'daa loola galaa, laba dhowr weelaa geedkaasuu iska sudhaya. Martidii baahnayd ee soconaysay baa caanihii oo dhay iyo gadhoodh hadba kuu kula kulmo ka dherga. Markaasuu yidhaahdaa, Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha kuu barakayo, Ilaahay ha. Markaasuu cad iyo caana noqdaa. Wuxuu odhan jiray ninka laga wanaajaa xoolaha marka shilin male, shalow male, shabeel male, shar walboo jiraba ka nabadgal. Markaasaa dee halkaasaa ducadaa Ilaahay aqbali jiray. Dadku dadkaasuu ahaa. Maanta waxaad arkaysaa dhaqankii noocaa ahaa waa xun yahay. Haddii eebbe idmaayo, wax alla waxaynu kaga joogno halow alool, digada alool baa lagaga guri jiray. Qofkii weynayba bal hadda ha kasiisto. Haddeer wax la samaystee bac baa lagu jiidayaa, digadii bac baa lagu jiidaya. Waa halkii aloolka iyo digaxaadhka caagadaha laga keeno debedda baa digaxaadh laga dhiganaya. Bal hadda u fiirsada, bal dhaqanguurka inagu dhacay eega. Haddii eebbe halkii sibraarka lagaga shubi jiray, waataan hore u sheegay, caagad baa lagaga shubay caani, markaasay urayaa, markaasaa in xanuun laga qaadano dhakhtarradu waxayba sheegayaa khatarba weeye. Ilaahay iyo dabayl caafimaad oo haddii eebbe nabigeennii khayru khalqullaahigabaa inoo ducaeya oo Ilaahay inoo baryado, naxariistaa iyo laydhaa wanaagsan baynu iskaga noolla. Haddii eebbe idankeeda leeya inaynu isa sumaynayno, Ilaahay baa inaga roonaada oo dee baynuba halis una. Waxaan leeyahay aqal baa la dhisan jiray, caws iyo kebed iyo alool qurux badan oo daarahan la dhaldhalaanayo ka wanaagsan baa la dhisan jiray. Garaar gabdhuu sameeyaan oo galoolka laga diro baa lagu xardhi jiray, waa lagu aroosan jiray. Haddii eeba quruxdooda iyo dhaqan wanaagga waad yaabi jirtay. Maanta bacadabadaha laga keena iyo maryo laga keenaa la dallaynaya, waxay yihiin aad garan. Bal hadda dhegayso dhaqankii wanaagsanaa. Haddii gabdhuhu halkaasay ku maran jireen, halkaasay ku maran jireen markay galoolka iyo xadhigga samaysanayaan. Haddii eebbe idankeeda markaasay sidaa u soohan jireen, kurtun bay hadhow ka dhigi jireen sidaa, kaasay hadhow wax walba dee hadhow kala fidiyaan markay dhammeeyaan. Waxay cawsaskay ku sameeyaan, kabdahay ku sameeyaan. Haddii eebbe idankeeda leeyahay haddeer meel meesha uu yaal daawashada iyo udgoonka yamays baa la samaysan jiray oo cawsaska lagu bilingoba ha la yidhaahdo oo xeebta ka baxdaa la samaysan jiray, gargoor baa la samaysan, dhir badan oo noocaasa baa la yidhi. Wax allaala maanta waxaad ka arkaysaa ma jiro.
Ma jiro. Guurkii bal ka waran.
Wax allaala war Soomaalida waxaa leeyahay, war dhaqankii ha la soo cesho, war dhaqankii wanaagsanaa.
Hala soo cesho.
Haddii eebbe gabdhihii xoolaha ka shaqayn jiray magaalaan rabaa, waxbaa laysmariya aanad garanay oo diirkiiba kala degey.
Haye.
Bal hadda dhegayso, haddii subagaa lagu dhaashan jiray gabdhuhu saasay oo dee udgoonkooda iyo sharafkooda waad yaabi jirtay, galkii baa layska riday.
Waaya. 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 Waaya.
Haddii eebbe idankeeda leeyahay wax la leeyahay dabadaha laga keena aan ma aqaane, bal baa laysmariyey.
Waaya.
Burcadkii lagu dhaashan jiray, xoolii labeentii lagu dhaashan jiray, dadku ma indhabeeli jirin, masiibooyinkan helayaa ma heli jirin.
Halka la saari jiray.
Ilaahay baan laga abaaldhicin oo nimcoolaydii baan laga abaaldhicin. Waar nimcadii ha lagu noqdo.
Guurkii ka waran.
Dhaqankii guurka.
Dhaqankii guurka markaan tago, wuxuu ahaa dhaqanka guurka oo anigu aan garanayaa. Haddii eebbe idakeeda wiilbaa ama gabadh arkaya, wallaahi gabadhaasi waxbaba odhan maayo. Halkaasuu arkaya, wallaahi aabe buu odhanayaa, hebel gabadh wanaagsan baan ku aabe ii doon. Ama se arkiba maayo, labada oday baa isu tegaya oo wuxuu odhanaya wiilkaygii hebel ahaa gabadhaadaasi. Halkaasaa laysku siinaya, xoolaha laysa siinaya. Haddii eebbe idankeeda leeya gabadhii waa la soo raraya, awr baa wixii laga bixishay wax ka badan baa lagu soo daraya. Halkaasaa sharaf iyo xididnima ka dhici jirta. Hadda tan wax degaan lagu sheegayaa dunidii qabsadadoo ninkii meel buu yuururaayo, waa laysceshiimay. Bal hadda adeeryaalo u fiirsada, laba cola baa carruurtoodii dee nin iyo gabadhiina nin doonaysa, wiilkiina gabadh doonaya. Dee ilaa Ilaahay bay isu sameeyeen. Labadii labada waayeeli waa col oo ceshiimadaasay ku cilloobeen. Haddii markaasuu odaygu wuxuu odhanaya wiilka gabadhay wiilkaagaaba gabadhaadaba wiilkayga la tagtay. Markay is yidhaahdaanoo halaysu meer waar iikee gabadhaydii, waa odayaa imanaya oo markaasaa wixiibaa khasab iyo warhaatan haddii ay gabadhiis isu mehersha oo kalgacal ma yaal, sharaf ma yaal. Dadku waa guuri jiray, halkaasuu ka guuri jiray, baruu ka guuri, Habar Yoonis buu geli jiray. Gabdhahay wataanna waa lala hari jiray. Gabdhaha haddii eebbe idakeed halkaana gabdhaha lagala soo bixi jiray, xidid baa la noqon jiray wanaagsan. Halkaasaa gabadha oo halkaasoo reer hebel gabadhii waa xidid. Halka Warsagalaa loo geli jiray, Dhulbahantaa loo geli jiray, Majeerteen baa loo geli jiray, gabdhahaa la kala guursan jiray ama.